17 jeer baan ka tiriyey buu yidhi. Maxaan ku idhaahdaaye? Markaas haddana maxaan ku idhahdaaye?
Dee waxay taao waa sidaasoo ciyaalka Mataan Ciideed baa maaragtay isaga xakumo, wuxuu soo sheego, wuxuu soo dhiibayo Mataan Ciideed. Ninkaa Muuse Bixi, Muuse Judaan baa wuxuu soo sheega, intaana uu soo kala iloobaya, isaga ina Xaashid ma samaynayo, ma garat?
Waa gartay.
Marka dee ninkaasi halkaa buu taagan yahay, laakiin ninkaasi afkiisa weli kama maqal arrintan qasan ee Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar dhex taalla, afkiisa weli kama maqal oo anu dee adu maad maqashay isagoo Ismaaciil Cumar hadalhaya?
May, waayo kuwan kale u soo dhiibay eeg, ma taqaanid dee nimankani waxay yaqaaniin munaafaqadda qaaxa la yidhaahdo kowdhe. Ninka qof kalea loo soo dhiibaya.
Dee mele Muuse Juudaanba waa ka yidhi Jabuuti waxay ka heshay iyo leedahay.
Haa, muu odhan dee, laakiinse ma soo hadal qaadin ee ina Cumar Gelle mu odhan ina Cumar.
Awkiraarkii uu de malaha u dhiibo oo waata.
Ahey, waa kuwa.
Ha, awkiraarkii uu malaha u dhiibo ninkii Carabta ahaa sheegaysa dee ee Siyaad Barada ahaa, Faysal.
Ahey.
Faysal Cali Waraabe.
Ah, ina Ganacse, ina Ganacsaa la yaa.
Faysal Cali Waraabe uu malaha usoo dhiibay isagu ya.
Ina Cali Waraabe ma waa ina Ganacse maaha. Cali Waraabe nin heliyey qaran buu ahaa. Aabihii ina Cigaal bay isdileen oo uu badda u qaatay aabihii. Ninkani waa nin kimista ku dubi jiray Hargeysaa dhalay oo Yamaniya, Ganacse.
Dabbaa dambas dabbaa dambas gala soomaad maqan?
Ahey.
Dee kana waa dambaskii oo iminkana dee wax kale ma haye, qadaadiicda Muuse Bixi u tuuraya unbuu dee maaragtay unbuu dambooda dee wax walba dabka ugu dhacaya.
Sax.
Dee ta kale waxay igaga sii daran oday kale taa Rayaale Kahin baa igaga sii daran oo Muuse Bixi un hor ordahay.
Ah, kaasi waa finish.
Yani adduunyadan qofka waxaad adoo qof inuu sax iyo u wanaagsan yahay moodaysa baad gunta u dhaadhici, waxaad arkaysaa wixii oo ka kaco dee dhexdhex.
Haa, wallahi waa runtaa.
Ninka dhulkiisii lagu dul iibiyey ee wax walba lagu dul sameeyey ee welibana leh tan baa nii fiicane foodka ha la galo, bal ka waran wuxuu ku hadlaya ninkaas? Waa ayaandaro.
Waa yandara wallahi.
Waa ayaandaro, waa ayaandaro Samaroonka ku dhacday. Samaroonkan ayaandaro ku dhacday wey. Waa Jibriil Yoonis isagu Maxad Casiin meesha joogay, iyaguna way jaanjaameen oo waxa loo meelo u kala kacaan bay kala garan laayeen.
Waa gartay.
Waa Makaayi isagu.
Waa gartay.
Marka Samaroonka dee, Samaroonku dee maanta aqoontoodu ma tu shaxaad unbaa shaxaadka Muuse meesha u taalla. Aqoontooda waa in wax kula soo baxanay, waxna ku diidaan, waxna ku ogolaadaan.
Exactly.
Marka la sasabayaa la yidhaha waa qolyahan baatiin sidan kalaatiin sida ayaa la yidhaha lagu sasabaa. Marka kalena futaxas baa la yidhaha.
Waa gartay.
Dee intaas iyaguna hadday garan waayaan, iyagaa yaqaana.
Sax.
Dee waa ka arrimuhun hadda halkaa ka wad. Dowladdeenu way fiican tahay. Es maaragtay dowladdii kilika Soomaalida majliskiyaan fadhiya nin heegaan iyaa dhex fadhiya majliska, docteero haddaa kuu warramo.
Haye.
Dee markii aan maalintii horeyseen kula soo hadlayba naftaa ka dhacday ninkaas heegada ahaa.
Waaye.
Inaalimo wuxuu ka qabsadeen raggan gari iyo Cabsamahan iyo meesha wada fadhiyey, 10 nin baa majliska ku fadhiyay.
Sax.
Saddex nin baan Ciise ku ahay.
Waaye.
Isaga keligii habara markuu ahaa Sax Musa.
Waaye.
Dee hadalka markaan qataa ma cidda u joojinaya xaqa adacaddii dhame dowladdii xaqa u dirinaysaan ka hadlaynaa, ma cidda u joojinayna?
May.
Dee ninkii dhiiggaa ka joogsaday.
Waaye.
Adeerlaabta naagaatee iska eg baan ka idhi.
Waa gartay.
Maalintii dabadeed nooma imate, maalintii dabadeed majliskii uu ka orday.
Wakaa.
Dibay dibadeed nooguma iman majliskii oo wuxuu yidhi mucaaradkii u waaweynaa Somaliland hadda meesha imto anu hadda tamay mar majliskii uu ka orday.
Waa gartay.
Walla idaacaddan waxaan idaacaddan meesha meelay gasho oo dee heega fadhido lama arki, lama sheegin baa.
Haye.
Waa kaasoo dee raggaasi saaba u dhalaalayaan docteero markay adeecaddaada maqlaan. Rag badan baan dee kugu soo xidhay Waa kaa alaabtuna si fiican bay u socotaa. DDS shaqo fiican bay ku jirtaa. Madaxweynaha kililka waa salaamay de, gabadheeni wasiirkii baryahan ma maqlaba, wasiirkeeni arrimaha dibadda maba maqlo. Waa wada salaamay de ninkii kale wasiirkii daafacana. Alaabtii oo dhan way dhan tahay ku dheh. U bishaaray adigu noo sii diyaari ku dheh. Taleex noo sii diyaari kada dowladdii Xaqa baa dhalanayse.
Waa diyaar wey. Waa diyaar wey.
Ya.
Diyaar weeyaan Taleex.
Haa. Docteera magacda dhiri oo dowladdan waa inaad dhiso. Waxaan cid annagana dhaantaba ma jirto uma maleeyeen. Dowladdan halkaa ka dhis.
Waay.
Ya.
Waagaag.
Kuwa Awdal State halkaa ka soo dhisa Maraykanka. Annagaa ka awood
Waan awood male kuwaasi. Ma awood bay leeyihin? Waa beente. Waa mashruuce.
War innaka ayaa ka awood weyne. Dowladdeena wayna halkaa ka dhisto. Waa khayr baan u rajeeyey. Wasiirka waa salaamay, wasiiradda waa salaamay, Karkariya waa salaamay, ninkii kale saaxiibkeena abtiga Sabaroon hadduu dee nala socdo waa salaamay. Inta Soomaalida wanaagsan ee fiican ee caafimaadka qabta ee dalkoogii iyo dadkoogaba u naxaya ee u dirnaxaya, iyagana waa salaamay, adigana waa ku salaamay. Allaha ku barakeeyo, adacaddana Allaha noo barakeeyo.
Amiin, amiin.
Waa kaa dee nabadgelyaan dee maanta Dirdhaba ku soo galay.
Maasha Allah.
Dhulku waa barwaaqa de.
Maasha Allah, maasha Allah.
Annagu haddaan Ciise nahay, Soomaali weyn baan nahay.
Sax.
Caawiya berriba Soomaali weyn baan.
Sax abti.
Asxaabta kalena waan uga baxay de.
Waay.
Doctor.
Waay. Raggeedii oo kaa wasiirkii baduhuna soo daayay arrimihiisii. Heer muxuu leeyahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa ustaadkii macalin Kalafoto, waa boqorkii jamaahiirta. Waxaan rabaa halkan inaan jawaab yar ka siiyo nin suldaan ah oo Garxajis ah oo oday ka mid ah odayaasha Garxajis oo shalay hadlay oo yidhi Ceerigaabo nabadgelyo darre iyo waxbaa laga wadaa. Arrimo noocaasna ka hadlay, runtii nabadna ku baaqay. Yidhi waxa weeyaan waa in nabadgelyada la dhowraa. Suldaanka waxaan leeyahay, ama beesha Garxajisba waxaan leeyahay, khaasatan beesha Habar Yoonis. Horta Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo waa magaalo ay wada degaan Harti iyo Isaaq baa wada dega. Muran kama taagna, idina waa qirsantihiin, annana waa qirsannahay in ay u kala baran tahay ama inta badanba ay Harti leeyihiin oo la wada dego. Inta la isku hayo oo dadku ay isku hayaan ama haddeer aan isku maandhaafsannahay waxa weeyaan Ceerigaabo yaa maamulaya wey. Ceerigaabo 33 sannadood waxaa maamulayay beesha Isaaq, khaasatan Habar Yoonis Muuse Ismaaciil baa maamulayay oo maayarka ahaa. Barasaabkana waxaa laga soo dhigi jiray Isaaq. Waktigaasi wuu soo dhammaaday sidii uu u soo afgo'ay rajiimkii Siyaad Barre ee 21-ka sannadood maamulayay Soomaaliya ayaa xukunkii Somaliland ee magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle ilaa iyo Caynaba uu u soo afgo'ay 25-kii February. Horta waxaan rabaa beesha Habar Yoonis ama Isaaqa degan Ceerigaabo inay xisaabta ku darsadaan. Waxa weeyaan rajiimkii 33 sannadood soo maamulayay magaalada Ceerigaabo wuu dhacay, meeshana waa laga saaray military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhinac walba waa laga saaray. Dhulka SSC na waa laga sifeeyey. Ceerigaabana waxay ka mid tahay dhulka SSC ayay ka mid tahay. Maadaama ay saa tahay in beesha Habar Yoonis ay arki jira doon noqoto oo ay tidhaahdo ninka la yidhaahdo odaygii maayarka ahaa ee laangaraha ahaa baa maayar ka ah, inaysdaberna barasaa buu ka yahay, calana wuu ka taagan yahay. Keliya maaha inaad indhogaraadla noqotaan oo aad ku dheganaataan macnaha Ceerigaabo waxa weeyaan wada maamuli mayno. Annaga waxaa hadlay dad odayaala.
Intaas kusoo gud. Waxaan horta niman yow wax badan baa Ceerigaabanaya iyadana isku dhexoorsan. Horena waynugu sheegnay, iminkana waynugu celinaynaa. Horta reerna reer xukumi maayo. Ma erey uu jid uu u sheegay oo uu yidhi waa la wada degan yahay, bal hadda ilmaad reer dheer. Haddana wuxuu leeyahay SSC baa maamulaysa. Bal eeg isna suu isu khaldayo. Eeg markuu qofku munaafaqada wado, walaba inta iyadaanu maamulanayna adeer, intiina maamusha oo waxaad doonaysaan ka samaysta garana.
Laakiinse Ceergaabo Hartibaa maamulanaya, adiguna maamuli maysa, iyo waynu kala maamulo degaankaagi iyo degaankaagiiba, adna maamulo, adna aan maamusho. Horta waxa meesha ka socda oo waxaa soo wada munaafaqada. Wuu ka naqsaday, haddana xagga kale ka wareeyey. Balegsay isu dabrayaan Dhulbahantiibaa iminka laftigoodii dawaqsan. Wuxuu ku leeyahay Ceergaaba Hartibaa maamulaya. Ma tiraahid adeero aniga maamuli maysid, sidaan halkaa kaaga intaynaan isku dhicin, degaankayga iyo intayda anigaa maamulanaya. Intaas ma intaas quli odhan kara waa Habar Yoonisa intaada maamulo, nimanka lagu yidhaahdo Warsangeliyo intaada maamulo, Dhulbaanta intaada maamulo, Carabta deganay Magaadloy labadeeda guri maamulo, intaa qura. Laakiinse haddaad bahal cagaarisaan iyadoo dhiiri faraha lagula jiro, dee mucjisadeeda leedahay, mucjisadeeda ay leedahay. Reer Ceergaabana waxaan leeyahay, intaad Ilaahay ka yaabtaan, reer walowba intaadu kugu filan oo kaa badan. Xaafadii xaafad waxay ugu wadaagtaa waa xasarad, xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Isaaqow halkiina jooga, waradna Hartiyow halkaaga joog. Maamulkaad doonaysaan reer walba samaysto, waxaad doonaysaan dhaha. Laakiinse maataan isla dhex jiiraya oo dagaal baan calaaminaya, dee waa laga wanaagsan yahay. Reerra ma sheegan karo, waa la wada degan yahay. Waayo waxani meeshan intay Hargeysa ay baasiin ka soo qaadanayaan oo ay leeyihiin Somaliland baa leh, horta dagaal ma gafameeyo. Ninka Hartina intaa ku tahay wuxuu yidhi, maxaa la odhan jiray, 20 jirka Habar Jecle iyo 60 jirka Dhulbahanti Caynaba kuma heshiiye. Mid waliba ku dhashay, mid waliba wuu ku dhashay. Adeer Caynabo halkaas mid waliba iyadoo siday tahay buu u garanaya, kuma heshiiyaan baa layidhi. Ceergaaba waxay noqon doontaa heedhade tabnigii bay noqonaysaa. Wallaahi sifa ay ku socotaan arkaa dee anigu sifahan lagu wado ayaan arkaa. Waayo dadkii lahaabaa dagaal ka aloosaya, dadkii lahaa yaa dagaal ka aloosayo. Mashruucay kusoo 7dii malyan meeda la soo kala dhiibi. Bal kan muruxsanee le baarlamaan baana Hargeysa ka cabaadaya ka hor, meel allaale meelay sanaa ku taalana garan maayo Ceergaabo. Oo way ka xitay dhulka ay lahaayeen bay ka soo iibsadeen oo iskaga yimaadeen sida Jirjiga yar u digeen. Markaaba yaa loo socdaa ummaddan isku dhex nool. Nin walba meeshaad ho ka qaad. Anigu taan aaminsanahayba waa xuduuda qabiileed. Wallaahi inaanan dowlad aaminsanayn oo bilaahi aaminsanayn. Wax ay wadaan waxaan aaminsanahay xuduud qabiileed, oo marka geelaygu halkaa ka baxo ee halkaa galo, reerku waa aanoobayo ee soo qabanaya. Hadday diidaan isna waa ka soo geli, simple. Laakiin se Hargeysa naafta intan kaga soo shubaya gaas iyo kabriid, qaad gaas iyo kabriidkan oo xaggaan geeya, waxaad la tagtaa Qurulugud, haye, Galgal iyo Qurulugud dhexdeeda iyo Gocondhaale iyo meeshan iyo Qabilaale ku shushubo, hee, kabriidna ku qabo oo dabadeetana dee uuro. Ma aqaanu taa layma dhigin, layma dhigin. Dowladnimo waa xaduud qabiileed wey. Markay aad abaarsato aad u gasha iyaga ilaa intaad soo daaqayso, adhownaad kasogan afadii kusoo noqoto. Waa xuduud qabiileed. Nirig ma lumayso nirig. Intase waxaan la wado ee gaas iyo kabriidka iyo dhaybaradu idin kala jiidanayaane, dhaybarkaas wax idinku soo shumanayo inaad baryow degtaa waa habeen xalay tegey. Maskaxdan bidixda ahee Hargeysa iska ilaawo. Nin walowba degaankaaga ko iminka ninkaa Ceel Afweyn joogo waxbay suman yihiin, mana aqaanba dee, meelu ku yaallana ma aqaan oo wallaahi walla iga tababil maba aqaanba wuxuu yahay. Bixidaan magacun baa isugu kaya yaal. Meelu ka cabe ma aqaan, geeliisa sumadiisa ma aqaan, mana arki karo. Maxaa igu salliday ninkan kabaalka iyo jiidanaya ugu wareegaalaysanaya? Caqligu waa inuu shaqeeya, ma shaqaynaya de. Waayo garcasaaba idin hogaaminaya. Waa laynagu soo duuli, waa layna neceb yahay. Waa inaa waxaa masaarifta sida aanta ciirta dhac dhac. Waa layna neceb yahay, waa laynagu soo duuli, waa layna neceb yahay. Wax kale ma haysaa taana afjare.
Karkariyaa soo afjaray. Wallahi wuu dhammaystira. Gabadhi ciddii dhakada laga saraa ya yayna neceb, bal yayna way kane yay neceb ummaddii Soomaaliyeed wataa dugsanaysay. Ciise halkaa ka hadlaya, Harti halkaa ka hadlaya, Samaroon halkaa ka hadlayso, Isaaq halkaa ka hadlaya, bal yaydin neceb beelwasiine annagaa doonaysa boysin maskaxda inaa ku beertaan hore ugu beeri weyday. Idinka is neceb, idinkaa is arki karin, garcasa idin neceb, mujrim ba idin neceb, korandhakhala idin neceb, yuhuud ba idin neceb, xinif ba idin neceb, ham ba idin neceb. Bal ninka Ilaahay baan idinku dhariyey, eedadiis aabbihii laba walaali kala dhale dandan ay uga timi guri qasriyo weyn oo dee afar dumara u shaqaynaya. Waa ninkan dee hooyadii riyaa raaci jirtay ayaa islaantii oo maxawil lagu soo qaaday oo soo balanbashay oo soo silcday baa Hargeysa timi. Markaasay dee maantay kaa fuqdayoo waaraad baa lagu rarayaa, jawaanna tuurta ku saarayaa lacag oo dollar. Gabadha ninkan adeerka u ahaaye, eedada u ahaaye, Cali Hambo waa la soo jirtaa, inta la soo waa qasri weyne. Isagoo qolkii ka soo baxayba islaantii oo kadhinka la soo gelinayo, dee maryihii rifrifmeen diric iyo gogaradii ayuu halkaa ka arkaya, kabi safantii casayda ciiddii hawdka dhinaca kaluu ka baxay. Gabadhii baa meel fadhiisisay, biyo yari waxbaa la sameeyey, maya hawl buu ku maqan yahayo, shir buu ku jiraayo, ya xagga kaluu ka soo galay ila kun albaab buu leeyahay. Kii eedadii sidaa u galay ayaa qaar ya qaar daba socda. Waa mujrim Kaahin, walaaladii ilmo Kaahin Ina Ilay miyaa kaa maraysaa ayaa xunti u qoray. Berkadana haayad baa u dhistay, baldhigay ku leeyihi wallay ka toobili yuu raran yahay. Dee shaydaamaa rartay, shaydaamo iyo ibliis ayuu u raran yahay tuurta wuxuu sida ka ilbaxa, ka ilbaxa baan waxaa ka kari lahaa. Horta waxaan anigu ogaaday in rogmadkani soo socdo. Ilaa wuxuu sii mootanaa talow ma 14 casho odayga adeerka ii ahaa oo la jan ahaa, dee 14 cashuu sii mootanaa. Waxa dhacay caqliga markaan arkay in lasoo baaba'ayo ayaa nimankaa reer Hagaroo Faar Xagar baa geel baa nagaga maqnaa nabadii. Mid Aadan Hagara oo ay dhalay iyaga reerkaygoo dhan 90% waxa dhalay Dhulbaante ayay soo kaxeeyeen. Mutulle halkanaa loo goglay. Wuxuu leeyahay geelu halku joogaan garanayaa, waa halkaa, waa markaa 32 Toyota la dabata qaad qaadwalaa laga dhigaya ila rag isku rayay buu yidhi. Toyota lagu xidhay jawaanadii qaadka, dabadeed 32 nin ayaa la doonaya in la isdul saaro geela halkii gidaar gidaar iyo gidaar gidaar buu Dhulbaantana u garanaya, annaguna u garanayna. Ayaa dabeete la yidhi fiidkay baxayaan, dabeete waa halkaasay tegayaan. Sabaax na 72 nin baa lasoo saaraya raacda reebka. Ninkii Aadan Hagara halkana jawaano qaadan loo geeyo, ilmaabtiyadii baa kimise iyo balaaye iyo baas iyo wax u karinaya. Halkaasaa la isugu yimi, waa gob weyn baa. Wallaahi inaan mid yar iyo mid weyne aanu u maqnayn. Markaasaa hadhow bale caynkan wixii waa faraxsan yihiin. Markaasaa waan soo galay meeshii, hadalkii oo la gabaabsiyaya. Masaan ku yidhi, suga suga suga, ha kicina, ha kicina, war waa kan habaar qabay soo galay. Wallahi inay wax kale odhan iyo bilaahi tallah, kii habaarka qabee madooba maxaalaagii baan ku soo galay, waa naga joog, naga joog. Markaasaan ku yidhi, waa baluukaadii, ha kicine, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa farta gacanta taaga baan ku yidhi. Ninka maanta nin Axmed Faarax baladeed col intuu soo kaxeeyo yidhaahdo na dhaafoo Axmed Faarax gala, gacanta taag, nin taagaa la waay. Wama nin Aadan Hagar ama nin Faarax Hagara kuu geynaya? Wallahi inaan 32 kaa nin ka soo noqonayn baan ku yidhi. Oo ready way ogi tamnigaan sheegayaa dhacday. Sida dowladaha miyaan lasi soo dhiibin sidii dowladaha? Markaa caqligu markuu ku guro, nin baad doonaysaa ninkiisi inaad isticmaasho xabad cawtal dariiqa garanoo sida inaad ganacsaa. Laakiinse bal waxaad ii sheegtaan ninka ciidagale ee yeelaya in Habar Yoonis lagu duulaya dee ma jiro.
Ma jiro wey. Waxaan uga socdaa oo aan idin leeyahay, horta ummad yahay, qof qofkiisa loo adeegsado mid ilma xaaraana mooye horta ma yeelayo. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, reer Ceeri Gaabow, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaamatiin, nin walowba degaankaagii waad garanaysaa. Bal degaankiina hartiyo cidda idinku soo doontaan eegina aaladdaanu ka sii daynayna. Joojiya maakhiriyadan yaryar. Marba mid baa hadlaya, mar caaraa hadlaya, mar mid murxsan baa hadlaya, mar qaar baa halkan ka hadlaya, mar 7 milyan baa dhex ulaya. Yaa keebaanu dabata eryanaa? Bal noo sheega. Joojiya dhibaatadana aa wadaan ee aa ku wadaan ee laaluushka. Qadiyad iskuma haysaan, waan arkaa halkaasoo isku haystaan. Ya kud iyo ka bax baana idinka soo baxaya iyo kansar miidhan baa ka qaadaysa. Waxaa cunaysaa ilay dhiig dad baa doonaysaan Ilaahay abuurtay inaad ku baabiisaan. Joojiya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa reer Sool, Habar Jecla iyo nimanka layaa Sacad Yoonis. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, risqiini Laascaanood buu yaalla. Soo idinmaan dhaaran. Hargeysa wax idinka yaalla wallahi ma garanayo. Hargeysa wax idinka yaalla ma garanayo. Dhismaha iyo dayactirkaa iyo horumarkaa Sanaag Sool la soo siiyey ka qayb gala, ka qayb gala. Anigu run baan idiin sheegay. Waa diideen. Waxbaa gaajada ka heshaan, gaajada ka heshaan iyo tiibayada qaadaan, aniga waxbaa iga siinina. Maal buu nala taliyo, wuxuu yidhi Dhulbahanta Dhulbahantaha moodeen maaha, dib uga soo baxo. Waanu maqlin weyn, laakiinse si adag buu noola hadlay. Hadduu si wanaagsano maxaan soof garaya? Shaqaba madinka ku leh, shaqaba kuma lihidin. Waryaalehe, Ilaahay laga yaabo, shaqa kuma lihidin. Wallahi baa inaan shaqa ugu lahay. Bal kuwan qurluqa qaadwalaha ka ahee geela inantooda dhacay ka war. Mar allaale meelay qabtaan markay garan waayeene bi'a ma lasoo hordhigay geelii caanaa iyaga looga la siiyey. Reer bininkii Abubakar Axmedkii qaaday ka warraba. Hadda inantooda waa Abubakar Axmed two times boogarad inantoodii. Ha nagama jeclana, waxba na siin weyde, dowladina waxba na siin weyde. Geela inantayada iyo mudad Hargeysa waxaas idin haysta. Marka waa layna neceb yahay, waa laynagu soo duulay. What's next? Maxaa xiga dee? Wax kaloo xiga ma hayna. Ya give me the list. Aan soo gunaanadni.